Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa madaxtooyada Galmudug oo wakhtigan uu ku shaqaynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Waxaana halkani ay tahay ama qasrigan iga dambeeya halka sida gaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu kaga hago howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee la doonayo in deegaanada Galmudug gebi ahaantoodba looga saaro. Halkan waxaa saacadihii lasoo dhaafay madaxweynuhu uu ku shir guddoomiyey shirar kala duwan oo lagu qabtay magaalada Ceelbuur, haatana qorshuu yahay in lagu qabto magaalooyin kale oo weli gacanta kooxda Al-Shabaab ku jira, sida magaalada Galhareeri iyo deegaano kale oo kooxdu ay ku sugan yihiin. Marka laga yimaado in aan kala soo hadlayo madaxtooyada Soomaaliya, dhinaca kale waxaa halkan ku qabtay shir jaraa'id wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, oo shirka jaraa'id uu qabtay kaga hadlay ilaa iyo saddex qodob oo ku sheegay inay waqtigan ka taagan yihiin Soomaaliya. Midda koowaad, wasiirka ayaa faahfaahin ka bixiyey waxaa ka jira in ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay isaga baxeen magaalooyin ay ka mid yihiin Galcad iyo Ceeldheer oo ka tirsan gobolkan Galgaduud ee waqtigan aan kala soo hadlayo. Wasiirku wuxuu sheegay inaysan jirin magaalo waqtigan ciidanku ay ka baxeen oo kooxda Al-Shabaab ay la wareegeen. Ha yeeshee wasiirku wuxuu sheegay inay tahay istiraatiijiyad ciidan in meelaha qaar ciidanku ay dib uga baxeen, laakiin ma jirto, sidoo hadalka u dhigay, deegaan ay ka baxeen ciidanka dowladda oo waqtigan gacanta ay ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in ciidanka dowladdu ay wadaan howlgallo hawdka looga sifeynayo xubnihii Shabaabka ee laga qabsaday magaalooyinka waaweyn saacadii aynu soo dhaafnay, sida magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Howlgalka waqtigan ciidanka dowladdu wadaan ayuu wasiirku ku tilmaamay inuu yahay mid lagu soo gebagabeynayo in xubin Shabaab aanay kaga sugnayn kooxdu deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ee laisku yidhaahdo Galgaduud iyo gobolka Mudug ee labadaba ku yaala bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale wasiir Alcadaala shirkiisa jaraa'id waxa uu kaga hadlay oo uu digniin adag u diray dad uu ku sheegay inay yihiin kuwo ku hadla afka khawaariijta oo uu ugu magac daray af khawaariij. Waxaana uu sheegay inay yihiin kuwo mar kasta fariimada ku faafiyo meel kasta oo ay doonayaan inay ku gudbiyaan fariin kasta oo khawaariij ay leedahay, waa siduu hadalka u dhigay. Wasiirka ayaa sheegay in kooxdan abaabulan ee afka khawaariijta ku hadlo inay yihiin kuwo dhowr isteeb soo maray, isla mar ahaantaasina hore ciidanka dowladda warar beena uga faafiyey, marar badan isku diray qabaa'ilka. Sidoo kale wuxuu ku sheegay shirkiisa jaraa'id in waqtigan ay taagan yihiin inay la saftaan kooxdii oo dhowr jeer ay isku dayeen inay la saftaan, laakiin aanay u suurtogelin. Waxa uu waqtigan sheegay inay jiraan baaritaano ay ku hayaan dad badan oo lagu tuhumay in kooxdu si toosa iyo si dadbanba ay ula shaqeeyaan. Guud ahaan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waqtigaas si xawliga ku wada howlgallo ka dhana kooxda oo ka socda gobolkan Galgaduud ee aan kala soo hadlayo. Ciidanka militariga Soomaaliya ayaa waqtigan ku sugan magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Waxaa la filayaa maalmaha soo aadan in ciidamada dowladdu ay la wareegaan magaaladii Cusweyn oo ay ciidanku dib uga soo baxeen, iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee ku aadan si toosan ay u tagaan magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli ku sugan qasrigan aan kala soo hadlayo ee madaxtooyada Galmudug oo weli uu ku shaqaynayo uuna ku shirgudoominayo shirarka howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab.